Dowladdii kacaanka oo curatay 21-kii Oktoobar sannaddii 1969 ayaa ahayd midii ugu wakhtiga dheereed ee soo martay Soomaaliya. Afgembigu waxa uu ka dambeeyey dilkii madaxweynihii Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharmaarke ee 15-kii Oktoobar sannaddii 1969 oo lagu dilay magaalada Laascaanood. Markii uu dilkaasi dhacayay, waxaa dalka ra'iisul wasaare ka ahaa, Allah u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxa uu xilligii uu dilka dhacayay uu ku sugnaa magaalada New York, waxa uuna ka qayb gelayay shirka Qaramada Midoobay. Markii uu dilka maqlay, si deg deg ah ayuu ugu soo laabtay dalka. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dalka ku soo laabtay, wuxuu bilaabay sidii loo dooran lahaa madaxweynihii bedeli lahaa Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaa xilligaas laga doodayey cidda madaxweynaha noqonayso, waxaana ugu dambayntii lagu heshiiyey 20-kii Oktoobar in Xaaji Muuse Boqor uu noqdo madaxweynaha beddelaya, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Balse taasi laguma simin intii talada ay ka meel marto. Waxaan halkan kugu soo gudbinayaa afar ka mid ah waxyaabihii lagu xasuusto dowladdii kacaanka. 1, qaabkii uu dhacay afgembiga. Habeenkii 21-kii Oktoobar 1969 waxaa talada dalka la wareegay militariga dalka ka jiray. Ciidamada talada qabsaday lama garanayn cidda hogaaminaysay xilligaas, balse waxay kala caddaatay 1-dii bishii Nofembar 1969 oo lagu dhawaaqay xubnihii golaha sare ee kacaanka oo ka koobnaa 25 xubnood. Allahu naxariistee Maxamed Siyaad Barre ayaa khudbaddii ugu horreysay jeediyey 23-kii Oktoobar sannaddii 1969, taasi oo ugu hadlayey waxa ay qaban doonaan inta ay talada hayaan. Waxaynu doonaynaa inuu dalka noqdo mid sharci ku dhisan, inaan dadka ka dhigno dad sharciga u hoggaansan. Waxaynu doonaynaa inaan ka tallaabsanno laaluushka, inaynu baabi'inno. Waxaynu doonaynaa inaan ka tallaabsanno qaraabakiilka, inaynu baabi'inno. Waxaan doonaynaa inaan ka tallaabsanno qabiilka xumaa, inaan baabi'inno, ayuu yidhi Maxamed Siyaad Barre. Allahu naxariistay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa saraakiishii xilligaas ayaa sheegay in afgembigu ahaa mid si weyn loo qorsheeyey. Markuu inqilaabku dhacayay, ciidamadii ayaa la qaybiyey. Idaacaddii ayuu qabsaday, wuxuu qabsaday xaruntii dowladda, wuxuu qabsaday bangiga dhexe, baarlamaanka ayuu qabsaday, meelaha hambowlaha ah oo dhan ayaa ciidan loo diray, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Ma ahayn qorshaynta afgembiga mid qarsoon, way iska caddayd. Nimankii meesha joogay unbaa baadamanayaal ahaa oo haddii wax kasta loo sheego way aqbali waayeen. Inqilaabka sidaas ayuu ku dhacay, ayuu yidhi. Haddaba markii ay dowladdii kacaanka xukunka loo wareegtay, waxa ay ku dhaqaaqday dhowr arrimood oo ah dhanka horumarinta bulshada iyo horumarinta dalka. Dadka taageera Maxamed Siyaad Barre waxa ay sheegaan in dowladdiisu ay jirtay in dalka uu isbeddello horumar leh ka sameeyey, halka kuwa dhaliilaya fikirkaa ka duwan ay qabaan.